إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 50, aayadda 9, aayadda 95aad buu darsigu maanta ka bilaaban. Saynu horeyba u soo sheegnay, suuraddan lagu magacaabo Suuratul Ancaam waa suura makiya. Waxaynu nidhi waxay aad uga hadlaysaa suuraddu qadaayaadkii Qur-aanka makiga uu ka hadlayey, oo ahayd in la sugo waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo gaaladu waxyaabahan shubuhaadka ah ee ay sheegayaan in laga hortago oo la buriyo. Qadaayaadkaas oo Qur-aanka makiga ah uu aada uga hadlo unbay suuraddu iyaduna culays ka saaraysaa. In Allaha Ilaahay faaliqulxabbi, xabadda midka dilaaciyo wey, wanna waa laftimireedda midka dilaaciyo weeyaan. Yukhrijulxaya, wax nool buu Ilaahay soo saarayaa, min almayiti, wax dhintay buuna ka soo saarayaa. Wa mukhrijulmayiti, wax dhintay ayuu Ilaahay soo saarayaa, min alxayi, mid nool buu Ilaahay ka soo saarayaa. Daalikum, kiina awooddaas leh, Allaahu alla weeyaan. Ee fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, la idiin leexiyey oo xaqa la idinka leexiyey? Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa faaliqulxab. Xabadda masagada ah markii meel lagu rido iyadoo la abuurayo, midka intuu dilaaciyo wax ka soo bixin waa Allah subxaana wa tacaala. Wax kale oo awooda xabad firi ah oo dhul lagu riday.
Intuu dilaaciyo inuu wax ka soo saaro ma jiro oon Alla ahayn subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu dilaacin uu geed ka soo saarayaa laftimireedda. Laftimireedda markii iyada oo la abuurayo meel lagu rido, midka dilaacin ee geedka timirta ah ka soo saari waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay xayi buu mayd ka soo saarayaa, anigii shay nool yuu Ilaahay subxaana wa tacaala mayd ka soo saarayaa. Manidu waa mayd. Ilaahay manidii oo mayda wuxuu ka abuuray wax nool buu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qof caalima yuu Ilaahay wuxuu ka abuurayaa mid jaahilah ayuu ka abuuri, mid iimaan leh yuu Ilaahay gaal ka abuurayaa. Ilaan midka iimaanka lihi waa xay, midka gaalkaihina waa mayd wey. Ilaahay baa awooddaa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa kaluu awoodaa inuu mayd soo saaro oo xayi uu ka soo saaro. Geed nool baa wuxuu dhalayaa midho mayda, ilaan midhuhu waa mayd, midho ayuu dhalayaa, midhahaasi waa mayd. Shay nool baa wuxuu dhalayaa ukun buu dhalayaa, ukuntu waa mayd. Ukuntii oo mayda yuu Ilaahay wax nool ka soo saari, ukuntii oo maydana wax nool bay dhali. Ilaahay baa awooddaa iskale subxaana wa tacaala. Allaha awooddaa leh oo arrintaa iyada ah cid kaloo awoodaaye ayna jirin waa Allah. Ee isaga cibaadada u badhaxtira, isaga caabuda, yaan la leexleexanin oo meel kale yaan loo leexanin. Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cibaadadiisa yaan laga leexanin. Saasaa macnuhu. In Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda firida ah midka jeexi wey, wannawa wa faaliqu nawa, laftimireedda midka jeexiya dilaacin weeyaan. Yukhriju Ilaahay wuxuu soo saarayaa alxaya, wax nool buu Ilaahay soo saari, min almayiti, wax dhintay buu ka soo saari, wa mukhriju lmayiti, mayd mid soo saari Alla wey, min alxayi buu ka soo saarayaa, mayd buu Ilaahay xayi ka soo saarayaa. Daalikum kiina awooddaalihi Allaahu Ilaahay weeyaan. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin leexin oo cibaadada iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa inaad ka hor timaadaan sideebay arrintaasi u suuroobaysaa? Fa annaa tu'fakuuna, sideebaa xaqa la idinka leexinayaa? Faaliqu lisbaaxi, subaxa midka dilaaciya weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala alleyla, habeenkiina Ilaahay wuxuu ka yeelay sakanan, xasil buu Ilaahay ka yeelay. Washamsa, qoraxda iyo walqamara, dayaxana xusbaanan, xisaab buu Ilaahay ka dhigay. Daalika kaagaasi taqdiiru lcasiizi, Allaha casiiska ah jaangoyntiisii weeyaan, Allaha alcaliimi ee weliba cilmiga badan. Subax Ilaahay unbaa uun dhalin kara. Ilaahay baa subaxa dilaacin, waagu inuu beriyo waa awoodda iyo qadaha iyo qadarka Ilaahay weeyaan. Cid kale oo arrintan wax ka qaban kartaayi ma jirto. Ilaahay habeenkii wuxuu ka dhigay sakan buu ka dhigay. Maalinkii oo dhan waa la ordayaa, waa la xamaalanayaa, waa la isdaba marayaa. Markuu gabalku dhacana nin walba minankiisa ayuu tegayaa, wuu seexanayaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay habeenkii sakan buu ka dhigay, xasil, waa la xasilayaa habeenkii. Ibnu aadamka iska daaya, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan habeenkii way wada xasilayaan. Quraanjadan yar habeenkii way xasili, way degaysaa, waxay ku ururaysaa godadkeeday ku ururaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala qoraxda iyo dayaxana wuxuu ka dhigay xusbaan, wax lagu xisaabtamo oo wax lagu tirsado. Marka oo ballan la gelayo waxa lagu xisaabtami waa qoraxda iyo dayaxa. Bisha kowdeedaan waxa bixin, bishu markay dhammaataan bixinhayaa, xisaabtu saasay ku soconaysaa. Jahooyinka waxa lagu kala garto inta badan markay dadku ay xoogaa ay salalaan iyo qoraxda meeshay ka soo bixi iyo dayaxu meeshuu ka bixiyo dhankay u socdaan baa la fiiriyaa. Waa wax lagu xisaabtamo wey. Faaliqu lisbaaxi, Huwa Alle faaliqu lisbaaxi, subaxa midka dilaaciye wey. Wa jacala alleyla, habeenkiina Alla wuxuu ka yeelay sakanan, xasil buu Ilaahay ka yeelay. Washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana, xusbaanan, xisaab buu Ilaahay ka yeelay. Daalika, kaagaasi, arrinkaasi waa taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibka ah jaangoyntiisii weeye. Ilaahay baa saa wax u jaangooyey subxaana wa tacaala, Allaha alcaliimi ee weliba cilmiga badan. Wa huwa Alle alladii, Allaha weeye, jacala yeelay lakum ay liajlikum, idinka dartiin, annujuuma, xidiga, litahtaduu, inaad hanuuntaan, bihaa, xidigaha aad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari, bannaanka dulumaadkiisa fiigiisana aad ku hanuuntaan, iyo walbaxri, baddaba. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii baan kala bixbixinnay, liqowmin baan u kala bixbixinnay, qoomkaasoo yaclamuuna, cilmi leh oo wax og. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xidigaha Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u abuuray idinka dartiin oo waxaan ugu talagalay inaad ku hanuuntaan fii dulumaati albari waalbaxri. Dadka magaalooyinka iskaga nool inta badan xidigaha iyo arrimahaasi anigii aad culays uguma hayaan, laakiin dadka baadiyaha jooga noloshooda oo dhan xidigahaasay ku tiirsan tahay. Marka la rabo habeenkii ina wax la qabto, xidigahaasa lagu xisaabtami. Dayixii ma soo baxay? Bilhebla ma soo baxday? Bilhebla ma dhacday? Markii la salalo maalan ee jahooyinku ay kaa dhumaan, dadku dhammaan xidigaha waa la yaqaanaa intooda badan. Xidigahaasaa lagu xisaabtamayaa. Away xidig hebel? Xagguu inaga jiraa, intuu inaga jiraa jahadii, marka xaggaan u soconnaa. Mararka qaarkood maskaxda intay kaa qaldanto iyo adiga oo sidaa u socdayba waxaad u qaadan inaad xagga u socoti. Waxaad marka ku toosi xidigaha inaad fiiriso oo dhahdo xidigkaasi soo xidig hebel ma ahaa, kana soo xidig hebel ma ahaa, dhexdooda nagu adiya. Waa lagu hanuunaa, badiya berriba waa lagu hanuunaa. Iyaga ayaa waxay qofka jahayn ee hagayaayo waa xidigaha wey. Barada u fiirso. Wa huwa Alle alladii, Allaha wey, jacala yeelay lakum ay liajlikum, idinka dartiin, annujuuma, xidiga. Muxuu u yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala? Litahdaduu, inaad ku hanuuntaan buu u yeelay, bihaa, xidigaha inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari, beriga dulumaadkiisa aad ku hanuuntaan, waalbaxri, wa fii dulumaati albaxrina aad ku hanuuntaan. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii baan kala bixbixinnay, liqowmin baan u kala bixbixinnay, qoomkaasoo yaclamuuna, cilmi leh. Laakiin qof jaahila oon isagu waxba ogayn, waxa haddii loo kala bixbixiye haddii aan loo kala bixbixinin waa isugu mid. Wa huwa Alle alladii, Allaha weeye, ansha'akum, idin abuuray, min nafsin, idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keliya. Falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, mustaqarun, meel lagu sugnaado oo riximka hooyada ah, iyo wa mustawdacun, meel la iswadeeca dhigo oo dhabarka aabbaha ah. Qad fasalna alaayaati, aayadihii baan kala bixbixinnay, liqowmin, qoom baan u kala bixbixinnay, qoomkaasoo yafqahuuna, wax fahmaya. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay waa midka naf keliya idinka abuuray. Abuunaa Aadam buu Ilahay inaga abuuray subxaana wa tacaala. Idan wuxuu Ilaahay inoo sameeyey mustaqar iyo mustawdac. Mustaqarku waxaa weeye waa riximka hooyada markii aad ku dhacdo ee Ilaahay riximka hooyada uu kugu abuuro, halkaasaa mustaqar kuu ah ilaa aad ka dhalatid. Mustawdacna waa marka aad manidu aabbaha dhabarkiisa ay ku jirta wey, halkaasaad iskaga jirtaa. Ilaahay marka uu qadaray baad dhabarka aabbaha ka soo bixi, riximka hooyadaa baad u wareegaysaa. Fa mustaqarun wa mustawdac waa nooca wey. Mustaqar baa idiin sugnaaday buu Alla leeyahay oo ah riximyaalka hooyada, iyo mustawdac oo ah dhabarka aabbaha.
Wa huwa alle alladii allaha weeye ansha'akum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keliya. Falakum idinka waxaa idiin sugnaaday mustaqarun meel lagu sugnaado, waa riximka hooyada, iyo wa mustawdacun meel la iswadeeca dhigi oo la isku ilaalin, waa dhabarka aabbaha isaguna. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii ayaan kala bixbixinnay, liqowmin qoom baan u kala bixbixinnay, qoomkaasoo yafqahuuna wax fahmaya. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddii hore wuxuu yidhi qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun, middanna qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Muxuu farqa u dhexeeya? Anigii aayaadka hore ee Ilaahay uu ka soo hadlay aayaddaas waxay ahaayeen aayaad kowniya oo muuqday ahaayeen oo la arkayo oo qofkii ku talagalay u arkayo, laakiin abuuristan iyo aayaadkan dambe waa wax yacni maaragtay aan ahayn wax muuqda aan ahayn. Idan qof wax fahmaya unbaa arrinkaa wax ku qaadan karaa. Wa huwa alle alladii allaha weeye anzala soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey maa'an biyo. Fa akhrajnaa waxaan soo saarnay bihi maagaa sababkiis nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkiisaan soo saarnay biyaha dartood. Fa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay minhu nabaadka xaggiisana waxaan ka soo saarnay khadiran laan cagaaran, khadirkaasoo nukhriju aan ka soo saarayno minhu xaggiisa xabban, xabbad midhaha aan ka soo saarayno, xabbigaasoo mutaraakiban isfuulfuulay. Wa min annakli timirta xaggeeda waxaa ka ahaaday, min dalcihaa fiideeda waxaa ka ahaaday qinwaanun rucub, qinwaankaasoo daaniyatun dhow oo qofka guran u dhow. Wa jannaatina waan soo saarnay, nabaata kulli shayin bay ku cadfantahay, jannaadkaasoo min acnaabin cinabyaal ka ahaaday. Wazaytuunana waan soo saarnay, nabaadkay ku cadfantay iyaduna. Warumaanana waan soo saarnay, mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg eg, wa gayra mutashaabihin xaal uu yahay mid isu eg eg kayrkiis waxyaabaha aan soo saarnay. Unduruu fiiriya ilaa amarihi nabaadka midhihiisa fiiriya, idaa ahmara markuu midheeyo, wa yancihi bisaylkiisana fiiriya. Inna fii daalikum kiinaa fiigiisa ayay ku sugnaadeen la aayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin qowm bayna aayaad ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna wax rumaynhaya oo xaqa rumayn. Waa Ilaahay waxdaaniyadiisa waxaan oo dhan tusinhayaan. Ilaahay waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa, cadamadiisay waxaan oo dhan tusinayaan. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala waxaan samada ka soo dejinhaynaa roob. Roobkaana Ilaahay wuxuu leeyahay qadarka iyo qadaha Ilaahay waxaan ku soo saaraynaa nabaata kulli shay baan ku soo saaraynaa. Nabaadku markuu soo baxo laan baa dhalan haysa, laan ayaa dhalan. Laantii haddana waxay dhalin haysaa xabad sabuula ayay bixin oo midhuhu ay isfuulfuushan yihiin. Lagu fiirso hadda markaan ka soo qaadno maalan masagada oo kale, bal sabuulkeeda fiiri meeqa xabo oo midho aa saaran. Gellayda oo kale fiiri meeqa xabo oo midho aa saaran. Wax walba waxaa weeye wixii oo mutaraakiba ayaa soo baxaya. Ilaahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala bahashan lagu magacaabo timirtana fiideeda waxaan ka soo bixinhaynaa qinwaan. Qinwaanku waa inta rucubta ee midhaha isla socota wey, taasaa qinwaan la yidhaahdaa. Anigii shaygan geedaha ah marka hore waxa la yidhaahdo fiid bay bixiyaan dadkii geedaha yaqaanaa yaqaane. Markuu geedku dhalayo ee midhaha uu soo bixinayo marka hore wuu fiidaynhaya. Marka uu fiid bixiyo fiiddaa kadib ayay midhuhu ka soo dhalanhayaan meeshaas. Dalcigu waa kaas. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala midhaha waxaan ku soo saaraynaa jannaad. Jannaad waa aseendooyin oo cinaba oo zaytuunah oo rumaana. Midhahaasi way isshabahaan qaarkood, qaarna isma shabahaan. Xagga dhadhanka qaar waa isku mid, qaar waxaa weeye isku mid ma aha. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala cibar ayaa arrinkaa ku sugane, bal waxaad fiirisaan geedahaasi markay midhaha bixinayaan fiiriya.
Midhuhu inta marxalay marayaan, mar waxaa weeye waa curdaan, mar waxoogaa urguduud bay noqon hayaan, mar bisaylkay u dhowaan hayaan, mar way bislaan hayaan, marka dambe way qallalayaan. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay ugu talagalay midhahaas inay maraan subxaana wa tacaala. Cibar baa ku sugan qofka yacniga wax fahmayaay, aayaad baa dadka wax rumaynhaya ugu sugan bu Alle subxaana wa tacaala. Wa huwa Alle alladii Allaha weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey maa'an biyo. Fa akhrajnaa waxaan soo saarnay bihi maagaa sababkiis waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkiisaan ku soo saarnay. Fa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay minhu nabaadka xaggiisana waxaan ka soo saarnay khadiran laan cagaaran, khadirkaasoo nukhriju aan ka soo saarayno minhu khadirka xaggiisa xabban aan ka soo saarayno, xabadkaasoo mutaraakiban isfuulfuulay. Wa min annakli timirta xaggeeda ayuu ka ahaaday, min dalcihaa buu ka ahaaday. Waad ka bedeli min dalcihaadu min annaklidaas ayay bedel ka tahay oo khabar xagga hore maray ah, qinwaanun baa mubtadihi oo gadaal maray ah. Wa min annakli timirta xaggeeda ayuu ka ahaaday, min dalcihaa timirta fiideeda xaggeedu ka ahaaday, qinwaanun rucub, qinwaankaasoo daaniyatun dhow, qofka guran hayay u dhowdahay. Wa jannaatin aseendooyinna waan soo saarnay oo roobkaa aan cirka ka soo shubnay dartiis aseendooyin baan ku soo saarnay bu Alle leeyahay. Jannaadkaasoo min acnaabin cinabyaal ka ahaaday, wazaytuuna ka ahaaday. Zaytuunkii midkan innaku aynu zaytuunka u naqaano ma aha. Zaytuunku waa geed faa'iido badan oo bahashan lagu magacaabo saliidda laga dhaliyo wey. Kan innaku hadda zaytuun aynu naqaano ma aha, zaytuun lama yidhaha luqa alcarabiya. Warumaana geedka lagu magacaabo rumaankana aseendadaasi way ka ahaatay. Mutashaabihan xaal uu yahay mid isshabaha rumaanka iyo zaytuunku, wagayra mutashaabihin mid isshabaha hayrkiis xaalo uu yahay, oo kuwa waxa weeye isku dhadhan bay noqon hayaan, kuwana dhadhankooda wuu kala duwanaan hayaa. Unduruu fiiriya ilaa amarihi nabaadka midhihiisa fiiriya, idaa ahmara marka uu midheeyo, wayancihi bisaylkiisana fiiriya qaabka u bislaanhayo. Ina fii daalikum kaana, ina fii daalikum kiinaa fiigiisa ayay ku sugnaadeen la aayaatin aayaad liqowmin bayna ugu sugnaadeen, qoomkaasoo yu'minuuna wax rumayn. Wajacaluu gaaladu waxay yeeleen lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa kuwa shirka la'ah oo ilaahnimada iyo boqornimada shirka kula ah bay u yeeleen. Aljinna bay u yeeleen oo jinni bay caabudeen. Walxaal khalaqa Alla uu abuuray hum iyaga uu abuuray oo jinnigana Ilaahay uu abuuray. Wa kharaquu waxay u soo dilaaciyeen lahu Alle baniina wiilal bay u soo dilaaciyeen iyo wa banaatin gabdho bigayri cilmin cilmi hayrkii bay u soo dilaaciyeen. Subxaanah Alla nasahnaantiisa wa tacaalaa kor noqoye camaa shay xaggiisa buu Alle ka nasahan yahay kana kor noqday yasifuuna ay sifaynhayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay bay shuraka u yeeleen, kuwo ilaahnimada la wadaaga yo Ilaahay u yeeleen. Asnaam bay caabudeen, dhagaxyaal bay caabudeen, jinni bay caabudeen. Gaaladu kuwaa jinniga caabudaya, jinniga oo lahaa waxaa annaka ilaah noo ah jinniga. Jinnigan ayaa abuuray Allah, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Waa makhluuqaadka Ilaahay buu jinnigu ka mid yahay. Waxay Ilaahay u soo jeexeen wiilal iyo gabdho. Yahuuddu maxay yidhaahdeen? Cusayr ibnullah. Nasaaraduna maxay yidhaahdeen? Masiix ibnullah. Malaa'igtana maxay yidhaahdeen? Waa banaatullah bay yidhahdeen. Bal xishooddarridaa fiiri, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadaas. Marka Ilaahay wakharaquu buu ka cabiray. Wakharaquu waxaa looga cabiray ilmaha aad dhashay waa qayb adiga kaamida wey, adaa lagaa jeexay. Ilmaha aad dhashay adaa lagaa jeexay, ilaan ilmaha aad dhashay waa dhaacaankaagii baa laga abuuray.
Idan Ilaahay bay ilma u soo jeexeen oo waxay yidhahdeen Ilaahay baa ilmale, saasay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka nasahan yahay, wuuna ka sarreeyaa waxa ay samaynhayaan. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa bay u yeeleen, kuwa ilaahnimada shirka kula, aljinna bay u yeeleen, waa bedeloo shurakaadka bedeliye. Walxaal khalaqa Alla uu abuuray hum jinnigana Ilaahay uu abuuray. Wa kharaquu waxay u soo jeexeen lahu Alle baniina bay u soo jeexeen wilal iyo wa banaatin gabdho, bikayri cilmin, cilmi kayrkii bay u soo jeexeen oo waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal buu leeyahay, gabdhana wuu leeyahay bay yidhahdeen. Subxaanah, Ilaahay nasahnaantiis. Wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka kor noqday camaa yasifuuna waxa ay sifaynhayaan. Huwa Alle badiicu samaawaati, samaawaadka midka abuuray wey, isagoon cidna uga horraynin, iyo walardi dhulka. Annaa sideebuu yakuunu ugu ahaan lahu Alle waladun walad, walxaal lam takun ayna uba ahaanin lahu Alle saaxibatun islaan, oo wa khalaqa kulla shayin, shay kastana isagu u abuuray. Wa huwa Ilaahay caliimun mid ku cilmi badan weeye bikulli shayin, wax walba, wax alla waxa ay samaynhayaan Ilahay waa ku cilmiya subxana wa tacaala. Ilaahay waa badiicu samaawaat walard, koonkan samadan iyo cirkan Allaha abuuray isagoo oon looga horraynin oon cidna kaga dayanin. Baahida ilmo u haysa maxay tahay? Makhluuqaadka dhan ba Ilaahay isagaa abuuray. Midda kale islaam ba Ilaahay ma leh, ilmana islaam baa dhasha. Ilaahay baa marka wilalle, Ilaahay baa gabdhale, intay ka keeneen? Wa huwa Alle badiicu samaawaati, samaawaadka midka abuuristooda bilaabay wey, walardi dhulka abuuristiisa midka bilaabay wey. Annaa sideebuu yakuunu ugu ahaan lahu Alle waladun walad, walxaal lam takun ayna uma ahaanin lahu Alle saaxibatun islaani ayna u ahaanin, oo wakhalaqa Alla u abuuray kulla shayin, shay kasta, shay kasta Ilaahay baa abuuray. Wa huwa Alle caliimun mid ku cilmi badan weeye bikulli shayin, shay kasta mid ku cilmi badan weeyaan. Wax walba Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wax Ilahay ka qarsoomi karaa ma jiro. Daalikum kiinaas arrimaha ku sifoobay ee awooddaalihi Allahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigiin weeye. Khabarun bacda khabarin baa la yidhaha min jihati naxwa. Daalikum kiinaas awooddaalihi Allaahu Ilaahay weeyaan, rabbukum rabbigiin weeyaan. Laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta ka abuuray weeyaan. Ee facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Wa huwa Allana wakiilun kii xifdin weeye, ilaalin calaa kulli shayin, shay kasta kii xifdinaya wey. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Wax Ilaahay ka soo adhay oo awooddaas sheegan karaayi ma jiro. Awood oo dhan Ilaahay baa iska leh. Soo ma aragtid? Allah subxaana wa tacaala waa keligiis, waa waaxid, waa khaaliqu kulli shay. Isagaa mudan in la caabudo. Cibaado Ilaahay baa xaq u leh, cid kaloo xaq u leh ma leh. Daalikum kiinaasi Allah Ilaahay weeyaan, rabbukum rabbigiin weeyaan. Laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta midka abuuray weeyaan. Facbuduuhu, Ilaahay caabuda, midka ha la caabudo. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kasta wakiilun kii wakiil ka ah ee ilaalinhaya wey. Laa tudriku haleeli mayso hu Alle alabsaaru, aragyaalku ma haleelayaan. Wa huwa isaguna yudriku labsaara, aragyaalka ayuu haleelayaa. Wa huwa Alle alladiifu midkii rafiiq addoonkiisa la wey, alkhabiiru weliba xogogaala. Ilaahay araggu ma qaban hayo Ilaahay, laakiin isagu aragga wuu haleelayaa. Allah subxaana wa tacaala xablulwariidkuu kaaga dhow yahay. Waxa aad samayn iska daaye, qalbigaaga wax alla waxa ku soo dhaca Ilaahay agtiisa waa macluum. Ilaahay isagaa qalbigaaga gedgedinaya. Qalbigaagu bayna usbuucayni oo min asaabici raxmaan uu ku jiraa.
Ilaahay baa marba dhinacuu raba u gedinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waa latiif, aniga waa rafiiq bilcibaad. Ilaahay waa khabiir oo addoommadiisa xog ogaal buu u yahay. Wax alla waxaad samayn Ilaahay waa og yahay. Wax alla waxaad niyeysan tahay ee damacsan tahay in Ilahay waa og yahay subxana wa tacaala. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleelayaan, alabsaaru, aragyaalku Ilaahay ma haleelayaan. Wa huwa Allana yudriku, wuxuu haleelayaa, alabsaara, aragyaalka ayuu haleelayaa. Wa huwa Alle alladiifu, Alle oo rafiiq addoommadiisa la'a wey. Kelimada latiif waxaa weeye waa rafiiqun bicibaadihi wey, addoommadiisa midka rafiiqa la'ah ee saaxiibka le ee ka warhaya wey. Alkhabiiru, weliba xog ogaala. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, basaa'iru, xujooyin baa idiin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka yimaadeen. Faman absara, xaqa qofkii arka, fa ibsaaruhu, xaqa araggiisu, linafsihi buu u ahaaday. Waman camiya, xaqa qofkii ka indhabeelana, fa camaahu, indhabeelkiisu, calayhaa, naftiisa dusheeda unbuu ahaaday. Wamaa ana, aniguna ma aana ahaanin, bixafiidin, mid xifdin oo ilaalin, calaykum, idinka dushiinna ma aana ahaanin. Bal u fiirso, Alla wuxuu leeyahay waxaa idiin yimid oo xagga Rabbigiin idinka yimid basaa'ir, xujaj. Xujaj ayaa xagga Rabbi idinka yimid. Ilaahay Qur'aan buu soo dejiyey, Ilaahay nabi buu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Idan qofkii xaqa arka ee xaqa fahma ee xaqa qaata, aragtidaasu linafsihi bay u ahaatay, naftiisa anfacaysa, naftiisa ayay anfici. Qofkii indhabeela ee xaqa ka indhabeela, xaqa arki waayana, balaayadaasi naftiisa dusheeda unbay ahaan. Wamaa ana calaykum bixafiid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay wamaa ana calaykum bixafiid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam risaaladaasuu Ilaahay u soo dhiibay addoommadiisa inuu gaadhsiiyuu sheego. Risaaladiina addoommadii wuu gaadhsiiyey, wuu sheegay, intaa unbaa isaga saaran. Wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Warada u fiirso. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, basaa'iru, xujooyin baa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisayna idinka yimaadeen. Faman absara alxaqa, xaqa qofkii arkaa, fa ibsaaruhu, xaqa araggiisu, linafsihi buu u ahaaday, naftiisu anfacaya. Waman camiya, xaqa qofkii ka indhabeelana, facamaahu, indhabeelkiisu, calayhaa, nafta dusheedan buu ahaaday. Wamaa ana, aniguna ma aana ahaanin haddaan ahay Nebi Muxamed, bixafiidin, mid xifdin oo ilaalin, calaykum, idinka dushiinna, mid dushiinna ilaalinhaya anigu ma ihi. Warada u fiirso. Ilaahay baa acmaashiinna koobiyo, Ilaahay baa acmaashiinna ku shaqo leh, laakiin Nabi Muxamed waa nadiir uun calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika, sidaa aan aayadahaas hadda aan u soo cadcadaynay oo kale, yaa nusarifu laayaati, aayaadka u gedgedinhaynaa, liyactabiruu, inay cibro qaataan baan aayaadka u gedgedinhaynaa oo mar walba aan dhinac ugaga keenaynaa. Iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdaan darasta, Nebi Muxamedow waad soo akhrisatay ee Qur-aanka laguguma soo dejinin. Iyo walinubayinahu, aayaadka inaan caddayno, liqowmin aanu caddayno, qoomkaasoo yaclamuuna wax og oo inta iimaan kala ah. Barada u fiirso. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan aayadaha u gedgedinhaynaa oon aayadaha marba dhinacaan uga keenaynaa, canigi calaa wujuuh mukhtalifa, oo marba maqaamka la joogo laa'iqu ah waxaan ugu keenaynaa buu Alla leeyahay. Wale aayadaha mar Ilaahay mar wacdi iyo waciid iyo intaasoo aayadu isu dhex socdaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaan uga dan leenahay bal horta waa in lagu cibro qaato.
Iyo inay kuwan gaaladii ay yidhaahdaan, Muxamedow, waad soo akhrisatay waxan, meelaad ka soo akhrisatay, anigii ummadihii hore iyo kutubihii hore iyo waxbaad ka soo akhrisatay inay yidhahdaan. Iyo dadka cilmiga leh inaan yaniga aanu caddayno Qur-aanka, aanu caddayno aniga dadka xaqa fahmaya oo Ilaahay uu xaqa fahamsiiyey inaan Qur-aanka wax ugu caddayno, saasaan uga dan leenahay buu Alla lehay subxaana wa tacaala. Wakadalika kaagaasoo kale xaal uu yahay yaa nusarifu alaayaati, aayaadka gedgedinhaynaa. Waxaan u gedgedinaynaa liyactabiruu, inay ku cibro qaataan, iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdaan, darasta, waad soo akhrisatay Muxamedow, iyo walinubayinahu, aayaadka inaan wax ugu caddayno, liqowmin qowm, qowmkaasoo yaclamuuna wax og. Ittabic, raac Nebi Muxamedow, maa shayga raac uuxiya ilayka, adiga lagu waxyooday, min rabbika, Rabbigaa xaggiisana lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa acrid, iskaga jeedso, canilmushrikiina, gaaladana iskaga jeedso. Hadda u fiirso, Ilaahay baa wuxuu leeyay, Nabi Muxamedow, waxaad raacdaa Qur-aanka lagu waxyooday, raac Qur-aanka lagu waxyooday, raac. Alla kale oo xaq lagu caabudana ma jiro. Barada u fiirso, gaalada murankooda iyo doodooda iyo qajajacdoodana iskaga jeedso, iskaga jeedso, xaqa adugu ku soco. Barada u fiirso, ittabic, raac Nabi Muxamedow, maa shayga raac uuxiya la waxyooday ilayka, adiga lagu waxyooday, min rabbika, Rabbigaa xaggiisana lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa acrid, jeedso Nabi Muxamedow, can ilmushrikiina, gaaladana iskaga jeedso, doodooda iyo murankooda iskaga jeedso. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, mayna shirki sameeyeen. Wamaa jacalnaaka, mana aanaan kaa yeelin, calayhim, iyaga dushooda, xafiidan, mid ilaalin. Wamaa anta, adiguna ma aada ahaanin, biwakiilin, mid wakiil ka ah, calayhim, iyaga dushooda wakiil kama tihi. Rasuul baa tahay, risaaladaa gudo, wixii xisaaba Ilaahay baa ku shaqo leh. Wanaag qofkii sameeyee xaqa raaca, iimaan Ilaahay uu siiyo, Ilaahay baa kula xisaabtami oo ka abaalmarin. Kii kufriye ee gaalooba, xaqa iskaga leexda, cisyaan iyo macaasi iska dhex dabaasha, Ilaahay baa la xisaabtami, Ilaahay baa ka warhaya. Hadda u fiirso, Ilaahay hadduu dooni lahaa maba ayna shirki sameeyeen waxaan, laakiin qadiya qadar Ilaahay buu ku socdaa, qadiya qadar Ilaahay ayuu ku socdaa. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, shirki ma ayna sameeyeen. Wamaa jacalnaaka, Nebi Muxamedow, maanaan kaa yeelin, xafiidan, mid ilaalin, calayhim, iyaga dushooda mid ilaalinna ma aanaan kaa yeelin. Wamaa anta, mana aada ahaanin, biwakiilin, mid wakiil ka ah, calayhim, iyaga dushooda mid wakiil ka ah ma aada ahaanin. Walaa tasubuha caayina dadka mu'miniinta ahow, aladiina waxa ha caayina yadcuuna, gaaladu ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ay caabudayaan, oo fa yasubu llaaha, Ilaahay ay caayaan, cadwan, cadownimona Ilaahay u caayaan, cadwigaasoo bikayri cilmin, cilmi kayrkiis ah. Kadaalika, sidaas oo kale yaan zayannaa, kadaalika, sidaas oo kale oo iyaga aan xumaanta ugu qurxinnay, yaan zayannaa, u qurxinnay, likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, camalkooda ayaan u qurxinnay. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka abuuna u ahaaday, marjicuhum, iyaga laabadkoodu. Fayunabbi'uhum, Ilaahaybaa uga warrami doona, bimaa shayga kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna, kuwa camal fala oo sameeya. Bal u fiirso, ayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Gaalada markii uu u caddeeyey waxani dhagaxyaalkani inayna waxba u taraynin, qoryahan meesha ay ag fadhfadhiyaan ee ay caabudayaan iyo dhagaxyaalkan ay caabudayaan iyo waxanay samaynhayaan inuuna waxba u taraynin oo waxani waxba ayna ahayn, markuu u caddeeyey ayaa waxay ku yidhaahdeen: Muxamedow, ilaahyaalkanaga cayda aad caayi haddaad joojin weydo, ilaahagaan caayinaa, bay yidhahdeen. Bal u fiirso, ilaan waxaan iyaga waxani wuu la fiican yahay, wuu la fiican yahay. Dhagaxyaalka ay u sujuudayaan iyo qoryaha ay u sujuudayaan ay ag fadhfadhiyaan iyaga wuu la fiican yahay. Maantoo dhan bay subkayaan oo marba ay dhinac wax ka marinayaan, oo mararka qaarkood intay dhahaan wuu kululaaday ayayba rushaynhayaanba qoryahaas. Caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbay gacantiisa caqligu ku jiraa, meeshuu rabana isagaa u leexin. Hadduu Ilaahay caqligaaga u qalloociyo waa halis. Alle nagama qalloociyo caqliga, waa wax dhib badan wey. Idan marka waxay yidhaahdeen: Muxamedow, ilaahyaalkanaga haddaad faraha ka qaadi weydo, ilaahaagaan caayaynaa, bay yidhaahdeen. Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey. Waxaa la yidhi waxa ay caabudayaan ha ka caayina si ayna Ilahay u caayin subxaana wa tacaala. Xaqa ha loo sheego, wixii xujaja iyo wixii baraahiina sida kale ha loo dul saaro, laakiin waxan balyaan laga caayin si ayna Ilahay u caayin. Saa aayaddu wey. Walaa tasubuu, ha caayina, aladiina waxa ha caayina, yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ay caabudayaan ha caayina, oo fa yasubu llaha, Ilaahay ay caayaan, cadwan, cadownimo Ilaahay u caayaan, cadwigaasoo bigayri cilmin, cilmi kayrkiis ah. Kadaalika, sidaadaasoo kale oo waa maxay waxa ay ku sugan yihiin ee la quruxsan hadda ay la fiican? Ileen waxay leeyihiin ilaahyaalka yaana laga caayin. Dhagaxyo iyo qoryo meel yaalla oo gacan lagu soo qoray ayay leeyihiin yaana laga caayin, waa ilaahyaalka nagiye. Marka sida xumaantaa loogu qurxiyey yuu Ilaahay wuxuu leeyahay baan ummad kasna yaan ummad kasta camalkooda u qurxinay. Kadaalika, kaagaasoo kale oo ah xumaanta loo qurxiyey yaan zayannaa u qurxinay, likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, camalkooda ayaan u qurxinay. Maxaa ka dambayn doona marka? Uma ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka abuuna u ahaaday, marjicuhum, iyaga laabadkoodu. Qof kasta wuu dhiman, adduunyadan waa laga tegayaa. Kii qabri la geliyo iyo kii la gubaba iyagu wayba gubayaan. Kuwan gaalada adduunkayba kusii cadaabiye. Bahalkan internetka markaad dhex marto waxaad ku arki mararka qaarkood kuwan Hindida ah ugu daran meelay dadka ku gubaan. Innagu soo dadka ma geyno, soo qubuur ma geyno, oo qofku markuu dhinto intii si fiican loo agaasimo soo si fiican looma aaso oo isagoo Ilaahay loo baryayo qabrigiisa lama geeyo. Iyagu meelo waaweyn bay sameeyeenoo lagu gubo dadka dhintay. Markaasaa waxaad arkaysaa dab aad loo ololinayo iyo maydkii oo lagu sii dhex tuurayo ayaad arkaysaa. Adduunyaday ku cadaabeen, aakhira intaan la gaadhin. Soo ma aragti? Waxaasuu Ilahay u qurxiyey. Jamiil. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka abuuna u ahaaday, marjicuhum, laabadkood. Fa yunabbi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa, bimaa shayga kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ilaahay baa qof walba wixii uu adduunyada ku soo camal falay yaa ka abaalmarin. Ilaahay baa qof walba ka abaalmarin. Cadaaladda Ilaahay buu qof kasta hortegayaa. Adduunyadanu waxayba qiimo ku leedahayba wax kasta oo adduunyada lagu sameeyo la isuga hadhi mahayo. Maxkamada rabbaaniya ayaa ka dambaynhaysa oo cadaalada, oo qofkii xaq lahaana xaqiisa la siin, qofkii daalim ahaana dulmigiisa lagu ciqaabayo. Barada u fiirso. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda midda ugu adag iyo Ilaahay ugu dhaarteen. Oo maxay yidhaahdeen? Lain jaa'ad, hadday u timaaddo, hum iyaga, aayatun, aayad, layu'minunna, inay rumayn, ay rumayn, bihaa, aayadda. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, inama alaayaatu, aayadaha iyo mucjizaadku, Cinda Allaahi, Ilahay agtiisay ku sugnaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa aayaddu idaa jaa'ad markay timaaddo laa yu'minuuna inaynan rumaynhaynin oo aayaddii ayna waxba ku qaadanhaynin? Gaaladu ayaa waxay ku dhaartay, waa kuwii Maka, ayaa waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay nabiga ka dalbadeen mucjizo in loo keeno, mucjizo in la keeno, mucjizo oo ay ku fahmayaan nabinimada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mucjizay ka dalbadeen. Weliba waxay ku dhaarteen hadday mucjiza timaaddo inay rumaynayaan mucjizadaas. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, mucjizaadku Ilaahay agtiisay ku sugnaadeen. Ilaahay unbaa mucjizo keeni kare e cid kaloo mucjizo keeni karta ma jirto. Laakiin dadkiinan iimaanka lahu, maxaa idin ogeysiiyey hadday aankee u timaado mucjizo inay rumaynhaynin? Ilahay wuxuu leeyahay hadday aankee mucjizo timaado ma rumaynhayaan, ma rumaynhayaan. Maxaa yeelay mucjizada Qur-aanka ka weyn maxay tahay? Waa acdam mucjiza, waa Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Maxay Qur-aanka ku sheegeen? Waa sixir bay yidhaahdeen, waa asaadiirulawaliin bay yidhaahdeen, waxaasoo dhan bay dheheen. Marka mucjizo ha dalbadeen, laakiin hadday timaado ma rumaynhayaan. Warada u fiirso. Wa aqsamuu billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda weliba midda ugu adag. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda midda ugu adag ayay Ilaahay ku dhaarteen. Lain jaa'ad, hadday timaaddo, hum iyaga, aayatun, aayad hadday u timaaddo, layu'minunna, inay rumaynhayaan, bihaa, aayadda inay rumaynhayaan bay dhaarta ugu adag ku dhaarteen. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, inama alaayaatu, aayaduhu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ku sugnaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaase idin ogeysiiyey, annahaa aayaddu idaa jaa'ad markay timaaddo laa yu'minuuna inayn rumaynhaynin? Oo maxayna u rumaynhaynin? Waa ka Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Wanuqallibu, waxaan gedinhaynaa, afidatahum, quluubtooda ayaan gedinhaynaa, wa absaarahum, aragyaalkoodana waan gedinhaynaa, kamaa lam yu'minuu, si ayna u rumaynin. Wanuqallibu, waxaan gedinhaynaa, afidatahum baan gedinhaynaa, wa absaarahum baan gedinhaynaa, kamaa sidii baan u gedinhaynaa, lam yu'minuu, ayna u rumaynin, bihi maaga, awala maratin, markii ugu horraysay. Wanadaruhum, waxaan kaga tegaynaa, fii duqyaanihim, xadgudubkoodaan kaga tegaynaa, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwa wareersan oo laalaaban, marba dhinac u noqonaya. Anigi Ilaahay baa wuxuu leeyahay, markii ugu horraysayba sida ayna xaqa u qaadanin, annakaa ileen quluubtoodii gedinnay e si lamidaan qalbigooda u gedinhaynaa, markaasayna haddana aayadda u rumaynhaynin oo ayna u qaadanhaynin. Marka ma rumaynhayaan. Wanuqallibu, waxaan gedinhaynaa, afidatahum, qalbiyaalkoodaan gedinhaynaa, wa absaarahum, aragyaalkoodana waan gedinhaynaa, kamaa sibaan u gedinhaynaa, lam yu'minuu, ayna u rumaynin, bihi maaga, awala maratin, markii ugu horraysay. Wanadaruhum, gaalada waxaan kaga tegaynaa, fii duqyaanihim baan kaga tegaynaa, xadgudubkoodaan kaga tegaynaa, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwo wareersan oo taradudi oo noqnoqon. Wallahu aclam.